Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaraa oo idinla socodsiinaya anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka oo kooban. Guddiyadii ka koobnaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee loo xil saaray inay xal ka gaadhaan khilaafaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay ku sheegeen inay isku afgaran waayeen qodobadii lasoo dhigay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Dahri Cukuse, waxa uu markii ugu horreysa uu ka hadlay warbixin ka soo baxday dowladda dalka Britain oo lagaga hadlayay xaaladda amniga ee Somaliland. Waxa uu sheegay in amniga Somaliland meeshii ugu sareeyey uu marayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dacaayadaha TV-ga Universal uu ka faafinaya Somaliland. Wasiirka maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxa uu kormeer shaqo ku soo maray xarumaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, islamarkaana waxa uu soo eegay qalab fara badan oo loo keenay wasaaradda beeraha ee Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, dowladda France waxay ciidamo u diraysaa dalka Afrikada Dhexe, halkaas ay ka socdaan dagaal u dhexeeya Kiristaanka iyo Muslimiinta. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan. Guddiyadii ka koobnaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee loo xil saaray inay xal ka gaadhaan khilaafaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay ku sheegeen inay isku afgaran waayeen qodobadii lasoo dhigay. Sidoo kale waxay sheegeen in iminka loo gudbiyey isfaham la-aantaasi Golaha Guurtida Somaliland oo iyagu dib loogu celiyey. Guddiyadii ka koobnaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee loo xil saaray inay xal ka gaadhaan khilaafka golaha wakiilada ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada Somaliland waxay ku sheegeen in qodobadii ku saabsanaa in xal laga gaadho mooshinada golahaasi horyaala ay isku fahmi waayeen. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo labada guddi u kala hadlayay ay sheegeen in ajandayaashii ay isku afgaran waayey ay u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo xal ka gaadhi doona. Iyagoo ka hadlaya dareenkooda xildhibaanadaasi fadhi ay ku yeesheen maanta waxay yidhahdeen:
Haddaa leedin wixii hore akhribteen oo dhan waa yaan laga hadlin, kaa keliya oo aanu xaq u lahay inaanu golaha soo dhigno, dhowr iyo 50 mudane ku soo dhignay, kaa keliya aanu ka hadlin haddaa leedihiin, taana waa aqbalay male waxba idinka dhowdhowe, dee waaba idinla yeelay. Maalin labaadii baanu soo noqonnay, waxay istaagtayba suti xoday 42 haba taabanin, odaygaa la ridayaa. Warba horta waxaa ku abshirtaan odayga dee innagaa doorannay, waana la ridi karaa, mustaxiil ma golaha iyaga maanta wakiilada horta kan aqbala, 42 aanu isugu keenno, wax kalaanu idinku darayna baan kun. Haddaa baqanaysaan oo leedihin odayga riiddaa loo raacinaya, majoritigan waa laynaga haystaa, waa idinla saayiraynaa, waxaanu idiin samaynaynaa fasax baanu gelaynaa. Laakiin mooshinkii maanta waa yaallaa, idinkaana durbaanka garaacay oo ragga 42 ha laga dhigo, kuraasida ha laga daadiyo, daafta ha la fadhiisiiyo, wixii ba la aqbal. Ila waa go'aan gole, kanna waa go'aan gole ee go'aanka golaha diidinaya. Ilaa odaygu shir meesha guddoomiyuu ka yahay, laakiin dee ma awalo oo ma akhro.
Fadhigayagii qodob baanu isla dhaafi weyn, waxaa kaloo dhan ka kaca. Guddoomiyaha waxaanu ka dhigaynaa 42 iyo saddexda guddoomiyeba waxaanu ka dhigaynaa 55.
Waxaanu annagu ku maqnay waxay ahayd waannu walaalahayo doonayna inaannu ku qancinno isagoo xanafla, annaga oo xanafla in aanu u wada codayno oo codkaa ku wada qanacno. Waxa loo codaynayaana waxay tahay, war ma 55-kii baanu u daynaa mise 42-kii baanu ka dhignaa? Waxaanu raalli ka nahay haddii 55-kii ay noqonayso oo ay cod ku meel marto, waanu u hoggaansamaynaa. U hoggaansama hadday 42 noqoto. Waxay tahay walaalayaal, sidaa la sheegay waxa weeyaan Ciro isagaa xukumay 42 in laga dhigo kuwii isaga ku xigay. Xaakimow xakim nafsak, waxaanu leenahay adaa xukumay ee xukunka aqbal, oo adiga isku xukumay haddee xukunka aqbal, lagu ridi maayo. Waxa weeyaan saddex aqlabiyadood ayaa dastuurka ku yaalla. Mid waxa weeyaan simple majority, midna waxa weeyaan absolute majority, midna waxa weeyaan two third majority. Waxa weeyaan two third majority buu ahaa isagu. Waxa weeyaan waxaa laga dhigayaa waa absolute majority, waxa weeyaan waa kala bar iyo hal dheeri. Sida lagu helaa waa adag tahay. Walaalaha iyo waxaan uga tanaasulnay oo.
Waanu annagu markii hore lahayn waar sumcaddii, waxa la yidhahda karaamadii iyo maamuuskii iyo kuraastii sinayd ee shirguddoonka iyo ereygii shirguddoonka laga saaray xeeroosaadka aynu soo celinno, way naga diideen. Waxaanu ku nidhi waayahe, qodax iyo goorteedaynu ka hadli doonaaye, goorteedaynu ka hadli doonaaye, hadda aynu ka wada hadalla tan oo aynu sidaa ku dhigno. Way diideen. Optionka noo yeelaya kale mar haddaanu is aqbali weynay oo ay ka cararayaan oo ay xanaf u yeelayaan oo waxaan jirin bulshada hordhigayaan, waxaanu nidhi waar golahan kale walaalaheena baarlamaanka ee guurtida aynu u dayno.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxauu markii ugu horreysa ku hadlay warbixin ka soo baxday dowladda dalka Britain oo lagaga hadlayay xaaladda amni ee Somaliland. Waxa uu sheegay in amniga Somaliland uu marayo meeshii ugu saraysay. Sidoo kale wasiirku waxauu ka hadlay dacaayadaha TV-ga Universal ka fadhiya Somaliland. Wasiirka oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa warkaasi waxa inoo haya oo inoo soo koobaya wariye Axmed Saki Daar Xasan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warfidyanada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xaaladda dhinaca amniga ee Somaliland iyo weliba telefishinka Universal. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa ugu horeyn ka hadlay nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland, kaasoo ka dambeeyey markii dowladda Ingiriisku ay markii labaad ku dhawaaqday in arrimo argagixisa ay ka dhici karaan Somaliland.
Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kaleba waxaanu doonaynaa inaanu mar kale iyo mar kaleba u caddayno, annagu waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah oo nabad ah. Waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah oo nabad ah, oo nidaamka uu haysta ee uu ku nool yahayna nidaamkaa kala dambayntu ay jirto uu yahay, nidaamkaa sharcigu uu sarreeye uu yahay, nidaam qorigu taliya aanu ahayn. Meel fawda ka jirtana maaha dalkayagu, waa meeshaasi qofku Ilaahay kasakow nabadda ku nool yahay, dadkiisana uula nool yahay, dowladnimaduna ay ka jirto. Waxa aan caddaynaynaa oo kale dowladda Ingiriiska iyo kuwa kale ee marar fara badan waxaasoo kale dhawaaq noocaasoo kale ah sheega, xogta ay ka hayaan Somaliland waa xog u xaqiijinaysa waxa ay sheegayaan inaanu run ahayn.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cukuse, mar uu ka hadlayay telefishinka Universal oo muddooyinkuu dambeeyey cadaystay dacaayado raqiis oo ku saabsan Somaliland, ayaa waxa uu yidhi:
Saxaafadda laga leeyahay dalka dabadiisa, annagu ereygan caalamiya sida ballaaran loo isticmaalo ee imanka makiinadii la furaba la yidhaahdo waa caalami ma garanayno, laakiin waxaan waayo caalamka af Soomaaliga unba qudhaaba laga dhegaystaa, caalamka loo dhegaystaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay annagu saxaafaddaana waxaanu ku ixtiraamaynaa hadba heshiiska ay nala galaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Universal labadaba way jebisay, Universal labadaba way jebisay. Waxay xadaan warka Somaliland yaalla, isagoo tuugaa bay soo daayaan. Waxaanu ku qaadi doonnaa iyagoo leh tiknolojiyadiibaa casri noqotay. Tiknolojiyadu waxay casrinimadeedu hadday tuugada tahay xalaal maaha. Annagu intaa tuugga tahayna inta biliisku daba socon karo uu ku daba soconayaa. Marka aad nabad iyo ku joogto dalka ee aad heshiisyadii aad nagaga baxday ee qoraalka ah ee aanu soo dhignay maxkamadaasi iyo waarannadaasi maanta eerboodada kuu yaalla ayaannu ninka mulkiilaha ku leenahay. Maantana calooshaadii adaaba debadda keenay, adiga cadaawaddaad Somaliland u haysay muujistay, adaa cadaawaddaad Somaliland u haysay muujistay. Waxaanu leenahay kuwa xidhiidhka la leh Universal ee ganacsatada waaweyn ah ee xayeysiisyada ka samaysta, waxaad maalgelinaysaan cadowgii dalka.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu mahadnaqay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana warbaahinta Somaliland.
Saxaafadda madaxa bannaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay ugu jiraan iminka in ay noqdaan qaar isku duuban, inay noqdaan qaar kulamo ballaaran qabsada, inay noqdaan qaar maxaan idhaahdaa ka shira oo soo safnaa u igmaday inay hawshaasi la wado. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa in ay bal eegaan xeerarka meesha yaalla, kii hore ee saxaafadda, ka labaad ee golaha wakiiladu ay curiyeen, dabadeetana ay wixii ku hagaagsan maadaama ay xukuumadda ku haystaan maanta. Ilaahay mahadii inuu Axmed Siinaayina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay oo saxaafadda jecel, wasiirkuna mid aniga ah oo iyaga ka mida aan ahay, fursaddaasay haystaan. Waxaanu la ogol lahay balxeerka inay iyagu wixii ay ogol yihiin, iyagu wixii ay ogol yihiin golaha wakiiladuna la ogolaado, inay xukuumadduna ku raacdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saxaafadda madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay Saxaafadda madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay, macnaha ka diiwaan gashan ee localka ee muwaadinku leeyahay, waxaanu ugu dul qaadanaynaa si horaan u idhi sida ubadka iyagoo kale, waayo waa muwaadiniin halkan jooga, way khaldami karayaan, khaladka ay galaanna shuruucda dalkaanu ku qaadaynaa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicaasiis Maxamed Samaale waxa uu kormeer shaqo ku soo maray xarumaha dowladda ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu kormeerkiisa ku soo maray qalab fara badan oo loo keenay wasaaradda beeraha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaas waxuu ka soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka aruuryadii hore socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaana kormeer ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera, sida kastamka iyo xarunta haamaha shidaalka ee Berbera, oo halkaasi wasiirku soo indheindheeyey sida ay howlahoodu u socdaan. Isla halkaasina ay warbixina ka siiyeen hay-adahaasi mas-uuliyiinta hay-adahaasi laamaha dowladda oo ka warramay xaaladda guud ee goobahaasi, islamarkaasina wasiirka uga warramay baahiyaha kala duwan ee ka jira goobahaasi ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ay uga mahadnaqeen wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkaasi uu ku yimi. Wasiirka ayaa intaasi kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey qalab dhinaca beeraha ah oo ay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland soo iibsatay oo kasoo degay dekada weyn ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta dekada weyn ee Berbera iyo xubno ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeeday wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay qalabkan soo iibsatay looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna dhaqaajiyo mashaariicda dhinaca wax soo saarka iyo beerista. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kalena uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay bulshada Somaliland ay dhulkooda wax ugala soo bixi lahayd, islamarkaana looga maarmi lahaa mucishadaha inooga yimaado wadamada shisheeye ee dalka ka soo dega. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay qalab kala imanayaan oo ay leedahay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira cagafcagafyo, dabdamisyo iyo sidoo kale doonyo lagu talagalay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tilmaamay in iyaguna soo socdaan, iyo sidoo kale mashaariic iyagana lagu dardargelinayo hay-adaha laamaha dowladda iyo wasaaradaha sida wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay inay qalabkaasi ay ku baxeen 2.4 bilyan shilinka Somaliland ahi, isagoo sidoo kalena sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda Somaliland sidii ay dalka uga dhisi lahayd kaabayaasha dhaqaale iyo kor u qaadista hay-adaha laamaha dowladda iyo ka jawaabista baahiyaha bulshada. Waxaana wasiirku tilmaamay in sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland ay dardargelinayso sidii ay wax uga qaban lahayd guud ahaanba jidadka iyo wadooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kow ka tahay waddadaasi isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, oo ay hadda xukuumadda Somaliland ay ka farxalan doonto bilaha fooda inagu soo haya haddii ay baydmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah madaxweynaha qaranka ayaa siyaasadda qaranka uu ku hogaaminaya ay ka mid tahay in ilaha dhaqaalaheena la kobciyo oo kor loo qaado, sida wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo guud ahaanba ilaa wasaaradaha kala duwan ee ummadda u shaqeeya. Run ahaantii, annagoo fulinaynaa siyaasadda guud ee madaxweynaha uu dalka ku hogaaminayo, wasiir ahaan ayaanu annaguna wixii awood ahaa saaray si aanu u fulino talooyinka iyo tusaalooyinka madaxweynaha ee ku beegan wax soo saarka iyo guud ahaan horumarka dalka. Marka wasaaradda beeraha runtii ah wasaarad halbowle ah, muhiim ah. Qalabkan maanta wasaaradda u soo degay oo budgetkii 2013-ka ugu jiray wuxuu dhammaa 2.4 billion.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysay keenista cagafcagafyadaasi. Waxaana uu tilmaamay inay wasaaradda beeruhu ay dardargelinayso sidii ay bulshada Somaliland ay dhulkooda u beeran lahayd, islamarkaana ay tuulo tuulo, gobol gobol iyo goob kastaba ay u gaari lahaayeen sidii ay bulshadu ay wax ula soo bixi lahayd. Taasina ay tahay siyaasadda koowaad ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna dhiirigelin doono bulshada Somaliland dhinaca wax soo saarka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay sidoo kalena ay soo celin doonaan wakaaladda cagafcagafyada ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si ay u sahlanaato wax soo saarka dhinaca dhulku.
Denmark insha Allah wax badan baa noo qabsoomi doono rajaynaynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay wasiirkan walaalkaya oo ah nin beeraley ah oo fahamsan beeruhu waxay yihiin dheergarada. Insha Allah Aad baan moogtahay isagana aan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maarayaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, brofesoro ka mid ah macallimiinta jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi ay xukuumadda Somaliland ay soo iibisay ee maanta ka soo degay dekadda weyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu wado inay si toosa uga howlgeli doonaan beeraha kala duwan ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee degmooyinka iyo gobollada ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayey xeerka dhulka, kulankaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ahaa mid lagu gorfaynaya qabyo qoraalka xeer nidaamyaha iyo ka garnaqista dacwadaha iidaariga ee dhulka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mida wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha, howlaha guud, deegaanka, qaar ka mida maayirada iyo xogayaasha degmooyinka dalka iyo weliba guddida ka garnaqista dacwadaha dhulka. Shir howleedkan oo muddo 3 cishaa socda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Shucayb Maxamed Muuse, maayirka magaalada Gabiley, oo ku hadlayay magaca maayirada ka qayb qaatay shirkaasi, kaasoo sheegay in baahi weyn ay u qabeen xeerkaasi.
Runtii haddaan nahay maayarada dalka, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan u qabnaa baahi aada iyo aada u weyn. Intaa xeerkani aanu jirin runtii waa la shaqaynayay, Ilaahay baa ku asturay, wax dhibaatii kama dhicin, gaar ahaan degmada Gabiley oo dhul ah, khilaaf dhul oo lagu kala tegay ama laysku laayay runtii ma dhicin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cabdisamed Cumar Maal, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay samaynta xeerkaasi.
Waa tilmaantay kulley xeerku muhiimadda uu leeyahay. Macnaha doorka wasaaradda arrimaha guduhuna waa inay dhisto system, macnaha waa inay nidaam kii lagu hagi lahaa habsami u socodka maamulka dowladaha hoose iyo degmooyinka ay dhisto iyo gobolladaba. Kanna wuxuu ka mid yahay un mid ka mid a doorkaas weeyi. Waxa uu fududaynayaa xeernidaamyahan inaan imika magacowno ama aan dhisno guddiyadii ka garnaqa dacwadaha dhulka ee magaalooyinka, degmooyinka eedaas qorshaha hadda noogu jirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka, mudane Cismaan Garaadsofe, oo ka hadlay madasha lagaga doodaya qabyo qoraalka xeer nidaamyaha ka garniqistiisa, ayaa isaguna iftiimiyey inay muhiim tahay in il gaara lagu eego samaynta xeerkaasi.
Kulan howleedkaasoo ah runtii mid aad iyo aad u muhiima, muddo dheer aan la qaban sida horeyba loo sheegay, loo baahnaa waqti la qabtay runtii, inkastoo dibadhac uu jiro. Haddii la helo xeer wanaagsan, hagidda ayaa wanaagsanaanaysa. Dhulku waa dhib badan yahay runtii. Waxyaabaha hadda wasaaradda arrimaha gudaha u yimaada had iyo jeeraale ee mushkiladda u faraha badan buu dhulku wuxuu ka noqdaa runta marka laga hadlo meelaha koowaad, labaad buu kaga jiraa.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolka Togdheer waxaa ka mid ah
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiida ayaa saaka ku waabariistay 6dii subaxnimo xarunta cashuuraha beriga ee magaalada Burco. Guud ahaanba waxa uu indhe-indheeyey in doorana uu u kurgelayay habsami socodka shaqada ay bulshada u hayaan shaqaalaha maaliyaddu. Wasiiru dowlahan maaliyaddu kulan ayuu la qaatay guud ahaanba shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee maaliyadda ee magaalada Burco, waxaana uu kula dardaarmay inay shaqadooda ilaashadaan, isagoo geesta kalena tilmaamay in guud ahaanba aan loo dulqaadan doonin hoos u dhaca ballaadhan ee ka muuqda dakhliga magaalada Burco.
Waxyaabaha Somaliland inoogu daran waxa weeye inay haysaa waa shaqa la'aan. Ninka aan shaqadiisa ka soo baxayn ama gabadha aan ka soo baxayn, muwaadin kalea lagu bedelaya oo shaqaysanaya. Waayo waxa weeye waa si muhiim bay shaqadan u tahay. Waxaa kale oo la rabaa shaqaale akhlaaq leh. Maaha nin badhamadu u furfuran yihiin sidii qaadwale ama dibjir suuqa maraya, badhamadoo dham ay u furan yihiinoo dabadeedna dadkii la dhiilgaraynayo oo odhanaya maxaan kuu jaraa, haa cashuurtee baad keentay. No, wasaaradda maaliyadda noocaas ka shaqayn maaya. Qof muwaadina oo cashuur laga rabo, qofka aadyadeeya hadda isagoo weliba la adyadeynayo, mar haddaanu gacanta kuula iman, wax alla waxaad ku odhan kartaa ma jirto. Waayo dowladda iyo ummaddaad u shaqaysaa, shicibkuna way mudan yihiin in loo shaqeeyo oo la dhowro oo la ilaaliyo. Sida aad u shaqaysaan Ayaa inta kale oo dhan ku soconaysa. Dakhliga Burco waanu dhaliilaynaa, ma shaqa xumaa, ma waxyaabo kalaa jira? Aad baanu u dhaliilaynaa. Runtaa fiican, waa gobol weyn, waa magaaladii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuuraha berigu waa inay improvement sameeyaan, waa inaad shaqaalaha ka shaqeeya aada qorshe u dejisaa, qorshahaas soo gudbisaa, waanu ogaanaa waa maxay sababta aanay cashuurahan aanay u kacayn. Wax walba qorshay ku socdaan iyo nidaam. Magaalada intaa leeg iyo dakhliga soo gelaya laba isla maaha.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale waxa uu sheegay in imtixaankii laga qaadi lahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in dib loo dhigay kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale waxa uu sheegay in imtixaankii laga qaadi lahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iminka ay qaadanayso dib loo dhigay. Imtixaankaasi waxa uu fadhiisan doonaa shaqaale gaadhaya ilaa 4000 oo qof. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo magaalada Hargeysa war kooban ku siiyey warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaabkii nidaamka loo qaadi doono shaqaalaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Runtii dib baanu yara dhignay, way suuro geli weyday, aadna waanu uga xunnahay runtii dee inconvenience-ka amba magaranaysaa ballankaa inta la qaaday aan la qaban kari waayay imtixaankii waktigii dee loogu talagalay. Na aad baanu uga raaligelinaynaa dhalinyarta, rag iyo dumarba, wixii halkan noogu yimid iyo kuwa jooga wasaaradda daakhiliga hortiisa ee nimanka kaga yimid iyo qaar jaamacadoo layidhi waa lagu qaadayaa iyaga laftooda, dhammaan waan ka raaligelinayaa. Waxaan iyagana ka codsanayaa runtii iyagoo intaas sugaya imtixaankaasi inuu noo saamaxayn waktigii inaanu qaadno berri iyo saadana midnaba, waayo marka imtixaan la gelayo amba shaqaalo la qaadanayo 4000 oo CV baan horta haynaa, 2000 annaka halkan ku haynaa haddaan hay'adda shaqaalaha nahay oo inamo iyo hablaba isugu jira, 2000na wasaaradda daakhiliga ayaa lagu hayay. Waa 4000 oo 45 position u tartamaya. Horta Ilaahay khayr hayna siiyo oo runtii shaqala-aantayna haysa iyo haynta dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeennana waynu ka warhaynaa, aan ictiraaf haysan, aan cid kaloo masaacido jirin oo dibadaha inaan waxba ka helin, innakunbaa isku tashanna. Sidaa daraaddeed baa shaqadiina yar tahay, dhalinyartiina soo baxaysayna Allah barakeeye ay aada u badan yihiin inay suulad ka soo baxaysay. Waxaan ku darayaa cadaaladdu, dadka cadaalad baa wada deeqdaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii cadaalad loo heli lahaa ee CV-yada si fiican loogu kala saari lahaa ee short list loo samayn lahaa imtixaankaa gala oo dadkii ku habboon ay ka soo baxaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland waxa uu sheegay in kulan maalinta Axadda ay u ballansanaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Somaliland dib loo dhigay.
Agaasimayaasha guud wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan waxay ka yihiin waa maskaxda horta wadda. Iyagaanu arrinkan imikadan aanu imika wasiirka naaqishaynay ayaan wiiggii hore inaanu iyaga kala hadallo oo agaasimayaasha guud oo dhan inoo yimaadaan bay ahayd. Safarka iyagaa awgii ayaanu dib ugu dhignay Axadda beritoole. Axaddiina waxaa naga soo dhex gelaya shaqadan aanu bilaabayno, waayo iminkaanu bilaabayna hawshaan idiin sheegayo ee shanta cisho nagu qaadanaysa inaanu sabtida imtixaanka qaadno laga yaabo. Agaasimayaasha guud ee dalka waxaan u sheegayaa shirkeennii Axadda ahaan lahaa ee aynu ku lafaguri lahayn arrimaha shaqada ee aynu ku ballansanayn hoolka shaqaalaha dib buu u dhacayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu uga digay xisbiyada mucaaridka Somaliland in brobagando ama dacaayad ay ka fidiyaan dhisitaanka waddada u dhexaysa Ceerigaabo iyo Burco, siduu ku soo waramayo wariyaha TV-ga uga soo waramaa magaalada Ceerigaabo, wariye Saraaf.
Guddiga qaadhaan ururinta dhismaha waddada Ceergabo ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xafiiskooda magaalada Ceergabo faahfaahin kaga siiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag halka ay u marayaan howlihii qaadhaan ururinta dhismaha waddada Ceergabo, iyadoo gudoomiyaha gobolkuna uu dhinaciisa bulshada gobolka Sanaag ugu bashaareeyey in qalabkii dhismaha waddada ee xukuumaddu dalabtay ay gobolka kusoo fool leeyihiin. Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar uu uga digay xisbiyada mucaaradka ah inay ka waantoobaan dacaayadaha raqiiska ee ay ku wiiqayaan Horumarka dalka iyo waddada Sanaagba. Waxaana ugu horreyn baa shirka jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha guddiga qaadhaaruunta ee dhismaha waddada Ceergabo, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Barre Qoorwa, iyo afhayeenka guddigaasi Siciid Ismaaciil Maxamuud Bidaar, oo dhammaantoodba guddoomiyaha uga warramay halka ay marayaan howlaha qaadhaan ururinta dhismaha waddada Ceergabo ee guddigooda loo igmaday.
Guud ahaan, guddoomiye, waddada hawshii aanu ka haynay 70% waa arrin qabsoontay. Dadka reer Ceergaabo waxay aada ugu hanwen yihiin inay hawshaa qayb libaax ka qaataan, waanay u diyaar yihiin xoolihii noolaa inay bixiyaan, lacagtiina inta badan way baxdaa. Sidaa darteed haddii uu na soo gaadho qalabkiina waxaynu arki doonaa dardar dheeraada oo ka muuqata dadka reer Ceergaabo.
Waxa weeyaan howluhu meel aad aad iyo aad u fiican bay noo marayaan. 7 guddi oo mid guddigiiba yahay 5 qof ayaa heegan ah oo qalabku hadduu halkaisa soo taago tallaabo kasta diyaar u ah. Guddigaas waxa weeyaan waa guddiyada qaabilsan dhanka dhaqaalaha ururintooda iyo abaabulka labadaba. Waxaan rabaa munaasabadan inaan ka hambalyeeyo, salaan uga soo jeediyo guddiga waddooyinka qaranka sida tabaabushaha leh ee dhiirigelinta leh ee waxtarka ah ay guda iyo dibadba uga wadaan shaqada loo idmaday.
Xoolihiina sida aad maqasheen waa la qaybsaday, iyaguna meel fiican bay marayaan. Jiidihii oo dhan waa loo kala baxay, guddidu waa u kala baxday, cuqaashii iyo dadkii halkaa jooga waayeeladii waa la wargeliyey, xoolaha laftigoodu waa diyaar. Waxaasoo dhan istaanbay waxay u yihiin qalabkii markuu halkaa ka soo buuxo oo karintaa Ceergaabo uu ka soo dhaco, markaasaa waxaasoo dhani ooda laga soo qaadaya.
Waxaa iyaguna shirka jaraa'id ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu iyo guddoomiyaha guddiga ganacsatada gobolka Sanaag Ibraahim Maxamuud Maxamed Calanle, oo iyaguna halkaasi ka caddeeyey sida madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo ganacsataduba ay diyaarka ula yihiin saamigii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada Sanaag. Gebagabadii shirka jaraa'idna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar.
Qalabkii waxaan maanta idin ballan qaadayaa ama war rasmi aan idinka sheegayaa inuu berritoole 2da galabnimo ku beegan yahay inuu ka soo galo Caddo, oo shaqadu markay bilaabantana laynaga sugaya haddaynu reer Gaabana ama gobolka Sanaag inaan nugano qaybaheedna bixino. Waxaan halkan fursadda uga faa'iidaysan lahaa nimanka mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka ama ciddan dhaliil ka dhiganaysa mar kasta oo ay arrin ka taagan tahay shaqooyinka qaranka ee la soo haya, hadday golayaal tahay iyo hadday meelo kaleba tahayba, ku rafanaya Sanaag iyo dariiqiiga ku rafanaya. Waxaan leeyahay hawshaasi walaalayaal way dhaqaaqdeen, wax kale ku rafta oo da ku meeraysta. Ma aha in la xaqo oo laga dhigo meel nugula, in laga dhigo dariiqii Sanaag baa wax laga samaynayaa, lacagtii Sanaag baa golayaal la siiyey, waanu maqlaynayna lahaa. Anoo ka wakiila dadka reer Ceergaabo iyo dadka reer Sanaagba, arrimaha aad baanu uga xunnaa. Sida runtaa waxaanu aragnaa dhaliilo ma aragnee in lugta la qabanayo qaabkii uu socon lahaa shaqada dhismaha dariiqaygaas baanu aragnaa. Nugulshaasi maanta loo hawlgalay ee madaxweynihii Allah ka jisaaysiiye u bareeray, guddigii qaranka ee dawguna si fiican u shaqaynayso, guddigii gobolka ee dariiqaa dhisi lahayd ama xoori lahaydna ay kaa maanta ay la joogno tahay in meelo kale aad ku meeraysataan, wax kale aad ku meeraysataan. Berrito indhiheeda la tustoona qalabkaasoo soo degay, waddankana soo galay, shaqadina ay bilaabmayso.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu kormeer ku soo maray dib u dhis lagu sameynayo garoonka kubadda cagta 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa waxa uu gaadhi guddoonsiiyey maayarka magaalada Lascaanood. Wararkan waxaa inoo hayaa wariyaasheeda Cabdiqani Gadari iyo Axmed Ismaaciil Bucul.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo uu weheliyo xildhibaan Axmed Daahir Axmed ayaa maanta gaadhi noociisu yahay Land Cruiser waxa uu guddoonsiiyey maayirka magaalada Laascaanood Cabdilqaadir Cumar Jaamac. Maayirka magaalada Laascaanood Cabdilqaadir Cumar Jaamac ayaa gaadhi hore uu isticmaali jiray ayaa waxyeello ka soo gaadhay shil ku dhacay wakhti ay ku guda jireen safar ay kaga qayb galayeen kulankii maayirada ee lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo wakhtigaas maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid uu ballan qaaday inuu gaadhi u iibin doono maayirka Laascaanood. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu u hoojinaynaa Maayirka degmada Laascaanood ee magaala madaxda gobolka Sool gaadhigii isagoo hore gaadhigiisii uu kaga dhacay markii aanu kusii soconnay shirkii ururka dowladaha hoose, taasoo aanu gaadhigan ku wareejinayno. Soo dhowow maayir.
Dhinaca kalena maayirka magaalada Laascaanood Cabdulqaadir Cumar Jaamac ayaa uga mahadnaqay maayirka Hargeysa deeqdan gaadhiga ah.
100% saaxiibka Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan run ahaantii uu maayarka caasimaddu uu gaadhiga wanaagsan run ahaantii ugu deeqay, oo gaadhiguna waa gaadhi run ahaantii caasimada oona qalmaa. Billahi tawfiiq.
Mas-uuliyiin uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha degaanka Hargeysa ayaa soo kormaray garoonka kubadda cagta ee xaafadda 31-ka Mey, kaasi oo ay ka socoto dhisme dayactir ah iyo qaabayn cusub oo dib loogu hagaajinayo bilicda garoonka oo isagu ku yaalla goob aad iyo aad u muhiim ah. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa tallaabadan ku qiimeeyey tallaabo horumar weyn leh oo dowladda hoose ay qaaday, waxaana halkaasi ka soo jeediyey kelmado xildhibaanada oo ka hadlay muhiimadda uu garoonkan u leeyahay dhallinyarada iyo inuu qeyb lixaad leh ka qaadan doono doorka dardargelinta iyo wacyigelinta leh ee dhallinyarada.
Shalay garoonkan oo odayaal culus ku ciyaarayaan markaan arkay, waxaan ugu soo gurmaday saaka. Dee kubadihii tiraba afarta ahaa bartaa kaga dhacay dalooshamay si ayna uga dhicin maanta. Fariintii nimankaanu saaka shirkii ka gudbinay, maayirkii caasimaddu waa amray inuu cagaftii iyo iskarooyinkiiba soo siiyo. Waxaa saasaanu nagu hiilanay saacad walba inaan wax qabanno, aanu nila diyaarnay. Indhihiinu reer Hargeysa waxaa arkaan oo waxqabadkaga arkaan.
Kubadduna malaha waxa laga yaabaa dadka shaqaystay waxaasin iyagu u fududee, markay dadku isboortiyiina dhalinyaro yihiin, dhinacna iskuulkaad ka dhiganayso, dhinacna aad ka dhiganayso kubad ka ciyaarayso, waa wax culus baloodhada ka qaalisan. Maantana wataa hawshaa wanaagsan ka socota garoon walo Hargeysa ee caasimadda ka mid a, degmo kasta uu ku yaallo. Waxaan jecelnahay in wuxuu u baahan yahay aanu ka qabanno inta taagteeda ah.
Waxaa inoo muuqataa hadda dadaalka iyo xoogga la geliyey dhallinyaradii. Ima garoonkan iyo garoommo kaloo fara badanaba way socdaan hawshoodu. Waxqabadada waaweyn ee la wado ayay ka mid tahay. Wixii kale ka dhimanna kolley waa la qabanaya haddii Ilaaha yidhaahdo.
Sidoo kale duqa degmada oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadladiisii.
Runtii in garoomada laga shaqeeyo oo wax weyn laga qabtaa way fiican tahay. Saa la socotaanba dhaqaalaha dowladda hoosena aad buu u kooban yahay, kolba wixii ay fududaaya laga qaban karayn oo laga qabanayaa. Maanta waxaan mahad gooniya u jeedinayaa labada xildhibaan ee xildhibaan Cagayare, Ismaaciil Cagayare, iyo xildhibaan Maxamed Cabdiyoon ee gunadoodii kaga qayb qaatay inay ku bixiyaan iskarogooyinka qayb ka mid ah, iyo dhalinyartiisa soo abaabushay ee iyaguna bixiyey lacagta qayb ahaan. Dowladda hoose annagu cagaftuun baanu ku lahayn lacagta badankeeda waa dhalinyarada iyo labadaa xildhibaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu kormeer ku soo maray degmada Sheekh, kormeerkaasoo ku aadanaa qaabka iyo nidaamka laamaha dawladdu ay u shaqeeyeen ee degmadaasi ku yaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, maamulaha cisbitaalka magaalada Berbera, saraakiisha sare oo ka socotay hay-adda HBA ayaa saaka socdaal ugu kicitimay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee la socday waxaa magaalada Sheekh si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Sheekh oo hogaaminayo duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, waxaana ay kormeer ku soo mareen cisbitaalka weyn ee magaalada Sheekh iyo weliba xarunta dowladda hoose magaalada Berbera. Kulamo ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose degmada Sheekh iyo weliba hoolka shirarka ee cisbitaalka degmada Sheekh ayaa lagu falanqaynayay arrimo ay ka mid yihiin cisbitaalka degmada Sheekh oo dhowaan la furay iyo sidii loo horumarin lahaa cisbitaalkaasi howlihiisa iyo adeegiisa caafimaad. Hadal uu ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolku shirkaasi ayaa waxa uu ka warramay caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba bulshada iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro horumarintooda.
Intaa kadib, maanta booqashayadan waxay daaran tahay inaanu ogaano xaaladda dhabtaa ee ka taagan cisbitaalka Sheekh. Xaaladda taagan ee cisbitaalka Sheekh runtii hay-adda HBA ayaa qayb ka ah oo howlaha ugu badan ee dawooyinkiyo iyo shaqaalaha hadday noqoto wax ka qabataa. Halkan waxaa maraya in la ogaado ama loo kuur galo oo wixii warana la kala qaato, waxaa jirana la ogaado, iyaguna waxay inoo wadaan ay noo soo bandhigaan iyo waxay doonayaan inay qabtaan, iyo inaynu dhammaan wada indhaindhayno waxa meesha ka taagan.
Sidoo kalena isuduwaha caafimaadka iyo maamulaha caafimaadka gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab iyo Cashe Aadan Guuleed ayaa labadooda waxa ay ka warramay cisbitaalka Sheekh iyo muhiimadda uu leeyahay caafimaadka gobolka Saaxil. Halkaasi waxaa hadal ka soo jeedisay Yaasmiin Maxamed Raago, iyana ka socotay hay'adda HBA, oo islamarkaasina ka warantay hay'adda HBA ama magaceeda loo soo gaabiyey Healthy Poverty Action iyo waxyaabaha ay ka qabato guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, oo ay sheegtay inay tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, isla markaasina ay barnaamijyo cusub ay ka bilaabmi doonaan degmada Sheekh iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha kale waxaa socdaalkooda ku heliyey saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay madaxa hay'adda HBA ee dalka ee wadamada Geeska Afrika, Mr Tadhasa Kasaya, oo u dhashay dalkaasi Etoobiya, iyo Royal isnaguna ka socday xafiiska Hargeysa ay ku leedahay hay'adda HBA. Cabdisalaan Xariib.
Maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxa uu soo dhoweeyey shaqada fiican ee ciidamada booliska Somaliland u hayaan guud ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxay inoo haysaa wariye Amran Caafi.
Maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka dugsiga hayay, wuxuuna raaligelin ka bixiyey warar ka baxay TV-ga Raya ee magaalada Boorama. Maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar, Nuux Faarax Warsame, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waraysiga sidii aan u jeeday maaha, si kale ayaa loo dhigay oo loo qaatay. Run ahaantii waxa weeye horta taliyayaasha booliiska, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale intaanaan isaragba waan ka raaligelinayaa haddii ay arrintaasi iyada ah, waayo wax shaqoon ugu tegay ma jirto, wax ogeysiisoon siiyeyna ma jirto. Ninka aan u jeeday wuxuu ahaa ee arrintaa igu kalifay ninka baadhista jooga ayaa arrintaa igu kalifay, oo markii aan warka siinay iska kaya dhaaf. Markaa sidaasaan raaligelinta uga bixinaya taliyayaasha ciidanka, aan uga raaligelinaya arrintaasi. Ciidanku waa ciidankayagii amniga noo ilaalinayay, wixii dhibaataa ka shaqaynayay. Kolley inaan xumaynana ugumaanaan talagelin, arrintuna saasay u dhacday. Waxaana leeyahay raalli baan ka bixinayaa in raaligelin, waanad mahadsantihiin.
Dugsigan oo iskaa wax u qabso lagu dhisay ayaa lagu xasuustaa inuu yahay xaruntii dowladnimada Somaliland aynu maanta hadhsanayno, dhidibada loogu taagay 1994-kii. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada.
Maamulka iyo degmada iyo kuwa odayaasha degmada Bali Cabane ayaa waxay soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxaynu hayaa Axmed Ismaaciil Bucul.
Degmada Balacabane waxa ay ka mid tahay gobolka Hawd, waxaanay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Degmadan ayaa ka mid ah goobaha ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen halgankii dib u xoreynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dagaaladii loo galay dib u xoreynta dalkan ay ku burbureen dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Dhinaca kalena, dadaalka ay samaysay xukuumadda Somaliland iyo maamulkii hore degmadaas oo kaashanaya bulshada noocyadeeda kala gedisan ayaa lagu hirgeliyey adeeg caafimaad oo wax badan ka taray dhinaca adeega caafimaadka ee dadweynaha ku nool degmada Balacabane iyo deegaamada ku hareeraysan. Odayaasha maamulka degmadaas ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland dadaalka ay ugu jirto wax ka qabashada adeegyada bulshada ee asaasiga ah. Dhinaca waxbarashada, degmadan ayaa leh dugsi hoose dhexe oo ay wax ka bartaan arday tiradoodu gaadhayso 90 arday. Maamulka dugsigan waxa ay sheegeen in fasalada dugsiga oo cidhiidhi ku ah ay dhibaato kala kulmaan dhinaca waxbarashada ardayda, islamarkaana ay u baahan yihiin in la kordhiyo fasalada uu ka kooban yahay dugsigaas. Iyagoo arrintan ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ammaanaynaa Madaxweyne Maxamuud Silaayo iyo dowladdiisa intii ay xilka haysay waxqabadka ay qabatay ayaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa. Waxaananu leenahay waxqabadka na soo gaadhsiiso annagana waanu sugaynaa, waananu ka sugaynaa. Aad iyo aad ayaanu u ammaanaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo xilka haysaba, annagoo ah odayaasha Ballacabane deegaanka. U dhawee
Waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba, sababtoo ah dalka wax weyn bay u qabteen. Wixii ay u qabteen wax weyn bay dalka u qabteen. Waxaanu doonaynaa waxa ay dalka u qabteen inay annagana na soo gaadhsiiyaan. Maxaa yeelay xag dhakhtar, xagga haddii la yidhaahdo tacliimeed iyo xag waddo, intaba waxaanu doonaynaa inay wax nooga qabtaan, inay wax naga qabtaan, ay waxtarka ay waddanka u hayaan ayna soo gaadhsiiyaan ayaanu doonaynaa.
xag wado ilaas.
Sidoo kale odayaasha iyo maamulka degmada ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay dhammaystirto ballanqaadkeedii ahaa in la kordhin doono fasalada dugsiga degmada Balacabane.
Saddexdaa fasal Mid walba waxaa yaalla laba sawiradood oo aad iyo aad dhib ay ugu qabta ardayda, oo haddii aan la yidhaahdo laba galaas ku dhigtaan. Waxaanu doonaynaa in naloo waasiciyo, dhismo xoog le naloogu sameeyo oo lixda galaas naloo dhammeeyo oo ay ardayduna sidaa nafis u noqoto.
Wararka kale ee magaalada Laascaanood naga soo gaadhaya gobolka Sool waxaa ka mid ah.
Ololaha in muddaaba waday wasaaradda ganacsiga iyo khayraadka ee gobolka Sool ayaa maanta waxay ku soo ururiyeen badeecadaha dhacay ee ku jira bakhaarleyda iyo dukaanada ku yaala gudaha magaalada Laascanood. Warinta ololahaasi hormuud ka yahay wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalaheeda ayaa waxay ku gubeen duleedka magaalada Laascanood agabkii ay ka soo ururiyeen ee dhacay. Maamulaha degmada Laascanood ee wasaaradda ganacsiga iyo khayraadka Fahaad Maxamed oo ka waramaya kale u mahad celiyey ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascanood oo uu sheegay in ay door muhiima ka qaateen si ay u soo ururin lahaayeen badeecadahan dhacay.
Annaga ka bilownay sharaabkii iyo buskud dhiiqii iyo raashimadii, daqiiqdii, bariiskii, baastadii, sharaab noocu yahayba, wixii yaraa carruurta, caani yaraa carruurta, masaasadihii, dawadii, dawada xanaanada xoolaha, tii dadka, wixiiba way ku jiraan. Shacabkuna aad buu noogala qayb qaatay hawshaa. Waxa weeye wasaaradda ganacsiga hawshaa fulisay, fulina doonta baaqiga dambe haddii aan lidmo. Magaaladu waxa weeye sanad cusubna waa lagu jiraa, horeyna ciidugama shaqayn, dadkuna si wanaagsan bay noola shaqeeyeen oo shacabkii waxa weeye iyagaa qayb weyn ka qaatay hawshan in ay noo fududaato inaanu soo gurnaa. Dadka aad baan ugu mahad celinayna, kuwa dambena sidoo kale aanu jecelahay inay yeelaan, iyagoo shaqadaan wadi doono, olaha uu socon doono ilaa iyo inta laga soo koobayo in ay ka soo dhamaatay ama soo gabagabowday ama ka soo dhowaatay.
Waxaa isna munaasabadda gubitaanka badeecadaha dhacay ee magaalada Laascanood ka qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, waxaana hadaladiisi ka mid sida tan.
Iyo xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah iyo shaqaalihii wasaaradda mataqaana ganacsiga. Waxaanu hawshan iska kaashanaya, inkastoo marka hore ay bilaabeen mataqaana wasaaradda ganacsigu, dowladda hoose iyo wasaaradda ganacsiga oo iskaashanaya ayaa waxay rabaan in ay waxyaalaha dhacay, hadday noqoto raashinka iyo daawada iyo sharaabka iyo daawada la ismariyo, dumarku ismariyaan, wax kasta oo bini aadamku isticmaalaanba, in la soo guro oo magaalada dhexdeeda laga soo guro si loo ilaaliyo mataqaana caafimaadka bulshada anoo kila ka.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Intaan waxaan ku soo koobi doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay. Waxaa warka idila socodsiinaya anigoo Xamse Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaadatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka, baahinta, waxaad iga tegayaa dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.